Waxay waxu dhaceen inan aan saaxiib nahay baan israacanay, barnaamij dalxiis baan wada aadaynay. Kadib waxay igu tiri inan baa soo maraysay, soo raac. Kadib tagsigii dhaweeyaha iyo inan saaran baa soo maray, waan raacay. Suuqa markaan marayay baan qaraacay, aan ku yidhi tagsigii waan soo raacay kumee? Waxay ku tiri inan baa sii qaado, waan kaa horeeyaa. Sidii baan ku tegay buurta kala jeexan meel xagga ka xigta aan markaa ku balansanay inaan tagno ayaan tegay. Saa markaan gaadhiga uga degayna nambarkii waa laygu bilaabay, qori baa xagga dambe laygaga dhuftay, basbaasna waa laygu shubay.
Goobta maxaa kasoo qabanayseen aa ka doonteen marka hore?
Sawiraan iyo fiidiyow TikTok iyo inaan waxaa soo duubano ayaanu tagnay.
Marka dhalinyartan falkan geysatay dhalinyar intee eeg bahay?
Waxaa anigu ila socday inan iyo inan.
Aqoon ma isu lahaydeen marka hore israacayseen?
Maya, inanta anigu aan garanayay igu soo dartay oo maan garanayay. Inankan iyo inantana maan garanayn, kuwa idilayna maan garanayn.
Maxaa dhacay markii ay goobta tageen ee gaadhigaa kasoo degteen?
Gaadhigii markaasaa uga degeen oo daaqadiiba xidhan ayuu ninku iga jaray qori xagga dambe madaxaan ka dawaqay, basbaas bay inana igu shubtay meesha taagnayd.
Bacdeen maxaa dhacay?
Bacdeen waxaa dhacay in dhulka lay dhigoo lay dilo, ninkuna caloosha uu iga laado ama tago. Kadib markii la jilciyey kadibna video baa layga duubay.
Sababta lagugu dilayay adigu ma garanaysa?
Maya, ma garanayn.
Markii dambe ma ogaatay?
Markii dambe haa, waan ogaaday.
Maxaa lagu macneeyey?
Waxaan ku ogaaday iyadoo inaan leedahay u duub Shiine Culey ha arkee u duub ayaan anigu dareemay.
Marka ujeeddadu maxay noqotay?
Ujeedadu waxay noqotay hablahan dilayay inan kamid ah ayaa Naascaanood lagu dilay, waa inan isdileen, markaasaa darteed unbay inantii aan dee isku qabiil nahay unbay ii dilaysay.
Marka inantaa hore ee Laascaanood waxa weeyaan falkan ku geysatay.
Inantaas Naascaanood falka ku geysatay anagu dee kole ehel waa nahay oo magac guud baan wadaagnaa, laakiin ehel isku sii dhowna ma nihin, mana aqaano anigu.
Kadib maxaa dhacay markii ay ku dileen ee ay ku geysteen waxa ay ku geysanayeen? Maxaa markii dambe yaa kaa soo gaadhay? Sidaas waxu dhaceen markii dambe?
Wallaahi walaal, iyagoo i dilaya oo maxaan ku dhahday fiidiyoga waata layga duubay, malaha waa lasoo dhigay. Inamo yaryar baa iga soo gaadhay. Inamadii yaraa markay arkeen bay yaaceen, inamadii yaraa baa eryaday, xataa diracay aan xidhnaa way igu dilaaciyeen. Inan gurigana kasoo baxday dirac bay igula soo carartay oo lay xidhay. Kadib lambarkii xaafadeedan soo qaraacay, markaan saa isiri lambarkii ula hadal baan kooma galay.
Waay, inteed ku jirtay koomada?
Waxaan galay koomada adigu ilaa waxay ahayd maqribkii meelahaa, haa maqribkii bay ahayd. Waxaan ka baxay ilaa 11-ka habeenimo.
Markaa sidee isu hesheen ehelkii iyo faamiligii sidee haddii aad kooma adiga gashay xaaladaasna ay dhacday?
Xaaladaas markay dhacday waxaan isku helnay inamadii aniga lambarkii layga qoray way qabteen xaafadeedu, xataa taleefonka way qabteen. Kadib inamadii yaraa iyo inantii igu qabatay marada ayaa qaraacay oo u sheegay say waxu dhaceen.
Waay, tallaabo maxaa qaadeen oo ku saabsan arrintan? Yaa u gudbiseen? Laamaha amniga ma u gudbiseen?
Walaal, tallaabo waa la qaaday oo dowladdu way ku tala jirtaa, baaritaan badanna waa la hayaa, weli se lama helin, waana ku rajay weynahay in lasoo qabto, sharciga la horkeeno.